Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta, waad salaamantihiin. Kusoo dhawaada channelka Xaydar Tech. Waa casharkii afraad oo taxane ah oo ku saabsan barnaamijka Photoshop. Casharadaas oo si free uga baxayay channelkayga. Waxaa idiin soo jeedin doona anigoo ah Xaydar. Casharkeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay retouching tools. Retouching tools waa toolska aad wax kaga bedeli karto sawirka aad hagaajinayso, aad ku qurxin karto. Marka retouching tools waxaa la isku dhahaa intan oo dhan. Waxaa ka mid ah spot healing brush, healing brush, patch tool, content aware red eye tool, clone stamp tool iyo pattern stamp tool iyo eraserkii oo dhan. Hadduu ahaan lahaa magic iyo background eraser tool iyo eraser toolka caadiga ah. Waxaa ka mid ah blur, sharpen iyo smudge tool. Waxaa ka mid ah dodge tool iyo burn tool iyo sponge tool. Marka waxaynu ka bilaabi doonaa spot healing brush tool. Spot healing brush tool qaabka loo adeegsado ayaynu ka bilaabeynaa. Spot healing brush tool markaad ku dhufato, qaabkan ayaa kusoo baxay, optionadaas ayuu leeyahay. Marka spot healing brush tool waxaa loo adeegsadaa markaad habeenaysid wejiga, markaad rabtid inaad ka kaxaysid finan hadday saaran yihiin oo kale. Waxaad ku dhufanaysaa one click, isaga ayaa kaa kaxaynaya. Waxaan rabnaa finkan halka ku yaala inaynu meesha ka tirtirno. Click ayaa siinaysaa, isaga ayaa wuxuu ku sameynayaa retouching, kadib wuu tirtirayaa meesha. Marka qaabka ayaa loo adeegsadaa spot healing brush tool. Haddaynu eegno qayb ka mid ah optionadiisa, waxaa ugu horeeya kan oo ah reset tool. Waxaad reset garaynaysaa optionada halka ku jira. Haddii wax iska bedelaan, qaabkii hore ay ahaayeen ayaad ku celinaysaa. Waxaa ka mid ah brushka meesha laga bedelayay. Waa maxay? Sizeka goobada tan aad aragtaan ayaad bedeleysaa, hardnesskiisa ayaad bedeleysaa, spacingkiisa ayaad bedeleysaa. Marka aanu badanaa ma adeegsado, keyboardka ayaan ka adeegsadaa. Waxaad taabanaysaa alt, right click, kadib ayaa waxaad u jiidaysaa mouseka dhinaca midigta haddaad rabtid inaad weyneyso. Haddaad rabtid inaad yareysona, dhinaca bidixda ayaad u jiidaysaa. Hardnesskiisa haddaad rabtid inaad badiso, hoos ayaad u jiidaysaa. Haddaad rabtid inaad yareysona, kor ayaad u jiidaysaa, wuu yaraanaya. Marka qaabkaas ayaa ka fudud oo loo adeegsadaa. Waxaa ka mid ah modeski: normal, replace. Kuwa kan badanaa waxaa la adeegsadaa normal. Darken iyo light waxaa laga wadaa kuwa kan. Haddaan fahan yar ka siiyo, tusaale ahaan kan inoo soo qaad, kan waxaynu ku bedeshaa dark. Tusaale ahaan haddaynu halka ka dhigano brush toolka inoo geeyo, inoo yaree kan, calaamadda halkaanu ku samey. Mar kale waxaanu ku sameysaa mid caddaan ah. Waad aragtaan baan u malayn labadaa. Marka waxaan kusoo celisaa spot healing brushkeeni. Waxaan rabnaa inaan ka tirtirno qaybta madowga. Waxaad geysanaysaa lighten, kadib click ayaa leedahay, wuu kaa tirtiray. Qaybta lightka waxay qaabilsan tahay waxa madow, qaybta darkana waa maxay? Cadaanka ayaa tirtiraysaa. Waa tirtirtay. Badanaa normal ayaa la adeegsadaa oo ah meel kasta qaabka ay tahay ayuu la dhaqmayaa. Content aware waa maxay? Wuxuu ku bedelayaa markuu wax bedelayo, uu rabo inuu finka meesha ka saaro ama waxa dheeraadka ku ah meesha ka saaro, wuxuu ku bedelayaa hadba waxa u dhow. Isaga ayaa dib haween ku sameynaya oo wuxuu ku bedelayaa waxa u dhow dhow oo markaa iyagoo aan wax ka khaldanayn oo saxan ayuu ku bedelayaa. Create texture muxuu ku abuurayaa? Texture ayuu ku abuurayaa meeshii. Click markaad dhahdid, textureka ayuu ku abuurayaa. Waxa ayaa la lahaa texture. Marka badanaa isaga sawirada iyo qaab looma adeegsado. Waxaad rabtaa sawirkaaga inaad isbedelka ku yimi aad aragto mar kasta adoon dib u noqon. Marka maxaad sameynaysaa? Layer cusub ayaad sameynaysaa, sample oo layer oo waa maxay? Layerradoo dhan waa inuu ku shaqeeyaa. Kadib waxaa bedeleysaa waxa aad rabto inaad bedesho. Kadib calaamadda isha ay ku sawiran tahay ayaad hal mar ku dhufanaysaa, isbedelkii toos ayaad u arkaysaa. Marka qaabka ayaa isna loo adeegsadaa. Healing brush tool haddaynu usoo gudubno, kan iska naga tirtir, mid cusub ayaynu. Healing brush tool isna waa mid ka mid ah toolska dib habeynta lagu sameeyo sawirkaada aad habeynaysid ama aad markaa hagaajinaysid. Waa maxay kan? Isaga marka hore source ayaad samaysanaysaa, meel aad kasoo duusho, sample ayaa soo qaadanaysaa. Sampleka kadib, sampleka markaad soo qaadatid ayaad waxaad ku bedelaysaa meeshii aad rabtay inaad wax ka bedesho. Alt ayaad taabanaysaa, calaamadda targetka markuu soo baxdo, meesha aad rabtid inaad Source ka qaata ama sampleka ayaad click ku dhufanaysaa. Waxaad tegaysaa meesha aad rabtid inaad wax ka bedesho, click ayaa leedahay. Waad aragtaan, wuu inoo bedelay. Marka sourceka kan aad halka ka soo qaadatay ayuu halka ku bedelayaa. Qaabka ayuu isagu shaqeeyaa. Waxaa jira optiono kii hore soo aragnay. Reset ayaad ku samayn kartaa, sizekiisa ayaad weyneyn kartaa, ama meeshii aad alta ayaad taabanaysaa, right click, kadib right ayaad u soconaysaa, wuu ku weynaanaya. Left ayaad u soconaysaa, wuu ku yaraanaya. Kor ayaad aadaysaa, hardnesska ayaa yaraanaya. Hoos ayaad aadaysaa, hardnesska ayaad badanaya. Isna sidoo kale modes ayuu leeyahay, dark iyo normal. Marka normalka waxoo dhan isugu soo ururinaya. Waxaa jira pattern ayaa adeegsanaysaa. Badanaa looma adeegsado pattern sawirada qofka oo kale. Waa maxay pattern? Waxaad leedahay, waxaad igu bedeshaa pattern. Patternku waa maxadba waxaad dooratid, qaabka ayuu bedelayaa. Marka sample waa in halkaa doorataa. Align halka waa muhiim inaad fahantaan. Halkaas tickta haddaan kuu saarnayn, calaamadii kulama socoto. Calaamadda aan sheegayo waa inaa ila fahantaan. Halkan ayaan rabaa inaan sample ka qaato. Alta taabanaya, kadib click ayaan leeyahay. Samplekayga halka ayaan ka qaatay. Marka halka aan taabtay, waxaa iga muuqanaya calaamad yaro cross ah. Waa bedelay oo aragtaan, plusta ayaa halka kasoo muuqatay. Waa bedelay, calaamadii ima soo raacayso, meeshii ayay ku eg tahay. Laakiinse haddii aan align aan saaro, ii saar halkaa, waa bedelay, way soo raacaysaa calaamadii. Maaragta, hadba meeshaan aado ayay ila soo aadaysaa, iyadoo ila samaysa halkaa. Marka align waa muhiim inaad fahanto. Sample haddaynu nimaadno, sample oo layer, current layer and below. Waa maxay current layer bes? Marka waad fahmaysaan umalinaya. Layerkan iyo wixii ku hooseeya markaad rabtid sawirkaaga inaad isbedelka ku yimaad aragtid, halkan ayaa taabanaysaa bes, waad arkaysaa. Haddaynu nimaadno patch tool. Patch tool waxaa loo adeegsadaa laba qaab: adoo mar copy ka sameynaya, marna adoo waxaad rabtaa inaad sawir meesha ka saarto, marna sawirka ayaad waxaad ka sameynaysaa copy. Tusaale ahaan, kanaan rabaa inaan meesha ka qaado sawirka kan. Marka hore waa dooranayaa, kadibna meeshaan rabay inaan wax ku bedelo ayaan geynayaa. Sawirkayga waa la qariyey, meesha ayuu ka baxay. Waxaan rabaa oo kale sawirkii inaan copy ka sameeyo. Halkan ayaan geynayaa destination. Markaan destination geeyo, sawirka ayaan dooranayaa, kadib halkan ayaan geynayaa. Copy ayuu uga sameeyey, waad aragtaan. Optionadiis haddaynu nimaadno, optionadiis waxaa ka mid ah kuwii aan selection tools kusoo aragnay, oo ah markaad selection ka dooratid, waxa iigu dar addition, oo waa maxay? Mid kale ayaa qabanaysaa, waa ku duldaraysaa, wuu kuu furmaya. Halkan aan geysanayaa, subtraction ayaan ku sameynayaa. Waan gooyey. Selecting ii door. Waxaan rabaa inaan wax gooyo, waxaan rabaa inaan ka gooyo qaar. Kan ayaan dooranaya, subtracting, wuu iga gooyey. Waxaan rabaa inaan labada selection meesha iska galeen aan la soo haro. Tusaale ahaan, labadaas meesha iska galaan ayaan rabaa inaan doorto. Intaa ayaa isoo hartay. Marka inta ugu muhiimsan isna waa intaa. Patch tool haddaynu ka gudubno, content aware move tool, isna selection toolska ayuu leeyahay, hadda soo aragnay. Wuxuu leeyahay isna laba option oo muhiim, aada muhiim u ah. Waa maxay? Waa move iyo extend. Moveka haddaynu ku horeyno, madaxiisa ayaan dooranaynaa, kadib waan jiidaynaa, tickta ayaan saaraynaa. Madaxii meesha wuu ka kaxeeyey. Waa move toolkaasi. Extend tool, waxaan rabnaa dameerkan dambe inaynu calooshiisa fidino oo aynu ballaarino caloosha. Tick ayaan leenahay, inta ayaynu dooranaynaa, kadib waanu jiidaynaa, kadibna tickta ayaynu saaraynaa, select ayaan leenahay, waa weynanay. Marka isna labada ayaa ugu muhiimsan oo loo adeegsadaa. Red eye tool. Marka red eye tool waxaa loo adeegsadaa isaga kamarada markaad qaadid habeenkii, dadka indhahooda casaan ayay u sameysaa badanaa. Marka casaanka ayaad rabtaa inaad ka biiso, waad tegaysaa meeshii isha ayaad tegaysaa, click ayaa leedahay. One click wey. Isna wuu ku madoobay. Marka hore saas u ahaa, haddana waa sidaa. Kan kalena saas ku sameynaysaa. Waad aragtaan, isbeddel weyn ayaa ku yimi. Markii hore indha case ayuu ahaa, haddeerna indhihii waa u madoobeysay. Qaabka ayaa loo adeegsadaa isna. Haddaynu u nimaadno clone stamp tool, clone stamp toolna waxaa loo adeegsadaa copy inaad ka samaysid sawirkii. Alta ayaa taabanaysaa, kadibna sourceka ayaa dooranaysaa, click ayaa leedahay.
Sawirkii ayaad laba xabo ka dhigaysaa. Waad sawirtay sawirkii. Awal intan uu ahaa sinuu nagu dhibtoon. Halka layer cusub inoo samee oo layer inoo ka dhig, inoo sawir. Waad aragtaan, source ayaan samaysay. Sida qaabka ayaa loo adeegsadaa. Haddaynu wax yarayno optionadiisa waa inta tan. Reset ayaad ku samayn kartaa, waa cusboonayn kartaa, waad weyneyn kartaa, hardnesskiisana waad yareyn kartaa adoo optionkan tagaya. Brusheska waad bedelan kartaa adoo xaggan tagaya. Modesku waa fara badan yihiin, gaar ayaynu ka hadli doonaa modeska. Waa modeska halka ku yaala oo kale iyo kuwa kan waa isku mid. Normal ayaa la adeegsadaa badanaa, iyo hadba waxaad rabtid ayaad ku bedelan kartaa. Adiga ayaa waxaa leedahay optionka. Opacityga waa maxay? Waa opacityga uu yeelanayo copyga aad ka sameysay sawirka kan. Flowguna uu kusoo dhow yahay, oo hadduu flowgu yaraado sawirkaaga aad buu u yaraanayaa, usoo daciifaya, hadduu batona aad ayuu badanaya. Align waa maxay? Align haddaan tickta ku saarnayn waxba, haddaad source ka doorato, tusaale ahaan waxaan rabnaa sawirka sawir, waad sawirtay, haddaad ka qaadid clickta farta, mid kale ayuu sawirayaa, kii ma sii buuxinayo, mid kale. Marka align hadduu tickta ku saaran tahay, kii bes ayuu dhammaystirayaa. Inoo door, mid kaliya ayuu doonaa. Haddaad tickta ka qaadid, kii ayuu dhammaystirayaa. Sample all layersna waa aragtaan. Haddaynu kan kusoo noqono, halka inoo tag, kuwa kan waxay ku tusinayaan. Haddii tusaale ahaan kan ayaan dooranayaa, source ayaan dooranayaa, waan doortay. Mid labaad ayaan dooranayaa oo ah source iyo door, waan doortay. Mid saddexaad ayaan dooranayaa, source iyo door, waan doortay. Waxaan rabaa kan inaan wax ka bedelo. Kan waxba kama bedeli karo ilaa aan tago kii koowaad, kadib ayaan dhammaystiri karaa ama wax ku dari karaa. Kan labaad waxba kama bedeli karo oo sawirkii hore ayuu dhammaystirayaa. Kan labaad tag, sawirka isaga ayaa dhammaystiraya. Kan saddexaad tag, isaga ayuu ku dhammaystirayaa. Marka isna qaabka ayaa loo adeegsadaa. Waxaan rabnaa in angle-ka bedel, angle-ka inoo bedel. Angle-ka waxay nooga dhigtaa 45. Kadib inoo door, sawir. Angle-kii 45 ayuu ka dhigay. Qaabka uu sawirnaa ayuu bedelay. Marka angle-kan halkaas ka bedeli kartaa. Clone stamp tool qaabka ayaa loo adeegsadaa. Pattern stamp tool haddaynu nimaadno, sawirkan ayaan dooranaynaa, kadibna waxaan leenahay edit ayaan leenahay, define pattern. Kan ayuu pattern ahaan kugu soo saarayaa. Mid cusub inoo abuur. Pattern ahaan ayaa waa dooranaysaa, pattern ayaa tegeysaa, kadib waa ku sawiraysaa, halka ayaa ku sawiraysaa. Brusheska iyo waxaa waa bedelan kartaa, normal opacity iyo waxaas oo dhan adiga ay kugu xiran tahay. Qaabka uu shaqeeyo ayaan tusayaa. Marka isna qaabka ayaa loo adeegsadaa, waa ku sawir kartaa dhammaantiis. Eraser tool haddaynu nimaadno, isagu muxuu sameynayaa? Wax ayuu kaa tirtiraya, backgroundkan oo kale ayuu kaa tirtiraya, sawirka ayaa wada tirtiri kartaa. Isaga wax ayaa lagu tirtiraa. Halkan modeka waa bedeli kartaa, pencil ayaad u bedeli kartaa, brushkan ku opacitygiisa iyo flowgiisa waxa waa bedeli kartaa, smoothing ayaa ka dhigi kartaa, waa badin kartaa smoothingkiisa ama waa yareyn kartaa. Waxaad kaloo sameyn kartaa, calaamadan ayaad weyneyn kartaa adoo alt right click, kadibna xagga ayaad soo weyneysanaysaa, xagga right ka soo aadaya ama xagga leftiga ayaad u yareynaysaa. Inta ayaad wanaagsanayna isaga. Ama waxaad sameynaysaa, tusaale ahaan kan ayaa waxaad si khalad u tirtirtay, waxaad tegaysaa history erase to erase to history. Waa maxay? Wuu kuu soo celinaya, history iga tirtir ayaa leedahay, wuu kuu soo celiyay. Sana optionadiisa qaabka ayaa loo adeegsadaa. Background erase tool haddaynu soo gudubno, kan layer cusubna ku sameey, inaga soo hoos ka mari kan si aad u fahantaan qaabka loo adeegsado. Yellow, alt plus backspace, inuu ku buuxiy color, inuu ku buuxiy. Optionno ayuu leeyahay. Waa maxay isagu? Backgroundka ayuu tirtiraa, sawirka ma taabanayo, wixii isku color ayuu hal mar kaa qaadayaa. Optionadiisa waxaa ka mid ah meeshii laga weyneyn jiray iyo optionada tan. Haddaynu optionada tan sharaxno, waa maxay? Continue sample oo waa maxay? Meeshaan tagoba tirtir weeye. Marka kan ma fiicna. Waxaa sampling once, hal meel ayaa tick saaranaysaa, kadib wixii u ekaa oo dhan ayaa tegaya. Limitskuna waa maxay?
Contiguous. Contiguous waa maxay? Pixelska isku midka oo dhan iga kaxay weeye. Tolerancegaagu hadduu bato, kan haddana tolerancegaagu hadduu bato, sawirka ayaa kaa tegaya. Hadduu yaraadana, sawirkii backgroundka inta u dhow ma tirtirayo. Tusaale, haddaynu sawirka inta tan badino, waad aragtaan, sawirka wuu kaxaynayaa, laakiinse haddaynu yarayno, one ka dhigno, one haddaynu ka dhigno, waxba ma tirtirayo. Tolerancegaaga waa yaraanayaa. Click, click, click. Tolerancega waxaad geysaa 26 meelaha. Sampleka qaado, halkaa ka tirtir casaanka o dhan, meesha ka tirtiro. Waa maxay? Meesha casaanka o dhan wuxuu ku bedelayaa kan ka hooseeya. Kan haddaynu meesha ka qaadno, sawirka keliya ayaa kuu soo haraya. Marka kan intaa waa bedeli kartaa. Hue saturation tag, waad bedeli kartaa colorka adoo ka taabanaya. Cagaar ayaad bedeli kartaa, huruud ayaad bedeli kartaa, waxaad rabtaa buluug ayaad bedeli kartaa. Qaabka ayaa isna loo adeegsadaa. Haddaynu nimaadno magic eraser tool, magic eraser tool isna wixii isku pixelayo hal mar bedelaya. Tolerancegiisu hadduu bato, kan waxa badanaya, waxa uu tirtirayo ayaa badanaya. Hadduu yaraadana, inta uu tirtirayo ayaa yaraanaysa. Waa inay tickta ku saaran tahay anti alias, waa inay ticktaas ku saaran tahay. Contiguous waa maxay? Wixii isku pixela ayuu tirtirayaa, discontiguousna ma tirtirayo. Sample all layerna waad garanaysaan, horey aynu soo qaadanay. Waa maxay? Layerka kan layerka ka hooseeya iyo layerka kasii hooseeya waa inaan isbedelkan ku sameeyo layerkan ay wada qaataan. Contiguous dheh, click ayaad sameynaysaa, one click waxaa kaa baxay backgroundka oo dhan. Waa maxay? Buluug oo dhan iga kaxay weye. Marka waad aragtaan, adoon iswaalin ayaad soo qaadanaysaa kan, noo soo jeed, waa ka hoos marinaysaa. One click, waa one second ayaan ku bedelay backgroundku lahaa dhismaha kan. Magic eraser toolna qaabka ayaa loo adeegsadaa. Blur tool waa maxay? Halka inuu ku sameeyo sample all layer dhe. Blur tool waa maxay? Blur ayaa ku sameynaysaa sawirkii. Waa kan, waad xoojin kartaa blurka, blur aad u badan ayaad ka dhigi kartaa, waad yareyn kartaa, modeska ayaad bedeli kartaa. Noocani blur ayaan ku sameynaa. Tusaale, wejigu marka hore saas oo ah, haddana sidaa wey. Marka blur ayaa ku sameynaysaa, sharp ayaa ka dhigaysaa. Waa maxay? Kan naga tirtir. Sharpen ayaad ku sameynaysaa. Waad aragtaan, marka hore saas ayuu ahaa, marka hore saas ayuu ahaa, haddana saas oo noqday. Sharpena saas weeye. Strength waad xoojin kartaa adoo kaa ku daraya, waadna yareyn kartaa sizekiisa iyo brusheska aad adeegsanaysa waxoo dhan. Modeskiisa ayaad bedeli kartaa, light, hue, saturation, waxaas ayaad ka dhigi kartaa. Haddaynu u gudubno smudge tool, waa maxay? Sawirka ayaad isku laaqaysaa. Diid diid diid, sample all layer, dhag dhag, sawirka ayaad saa isugu laaqaysaa, waad jidjidaysaa, sawirka ayaad jidjidaysaa. Fingerprinter waa maxay? Sawirkaaga ayaad waxaa ku daraysaa, tusaale ahaan colorka backgroundka ku leeyahay, foregroundka ku leeyahay ayuu qaadanaya meesha aad kasoo bilowdid. Marka strength waa kordhin kartaa, waana yareyn kartaa. Marka isna qaabka ayaa loo adeegsadaa. Dodge tool waa maxay? Isna lightka ayaad ku badinaysaa sawirka, lightka ayaad ku badinaysaa, exposureka ayaad ku badinaysaa, waad cadaynaysaa, cadaan ayaad ku sameynaysaa. Marka hore saas ayuu, haddana saas ayaa ka dhigtay. Qaabka isaga loo adeegsadaa. Burn tool halka waad garanaysaa, wax iska fudud weeye. Exposureka 100 baan ka dhigaa, shadow miyaan geliyaa, adaa garanaya. Burn tool waa maxay? Dark ayaad gelinaysaa. Labadaas ayaa iska soo horjeeda, isna lamid. Optionadiisu aad ayay u fudud yihiin, waa kuwa halka kaaga muuqda. Sponge tool waa maxay? Saturationka ayaad ku badin kartaa, desaturation waa ka dhigi kartaa. Saturationka haddaynu ku badino, saas ayuu ahaa marka hore, haddana saas ayaa ka dhigtay. Desaturation ayaad ku samayn kartaa, click ayaa leedahay, haddana saas. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Maanta cashirkeena intaa ayuu ku egyahay. Waxaa inoo ballan cashirkan casharka xiga.
Insha Allah. Mar kale waxaan idin xasuusinayaa inaad subscribe dhahdaan channelka haddaad nagu cusub tahay, like saar haddii aad casharka ka heshay. Wixii su-aala ama faahfaahina waxaad noogu reebtaa commentiga. Mahadsanidin.